Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa niidinayna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee geynayso deegaanka Raas Kamboni oo la ogaaday inay la dagaalami doonaan ciidamada Itoobiya ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. War farxad leh ayaan idinkaga haynaa. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah oo kusoo qulqulaya Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo digniin culus soo saartay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Bal saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanideen dhammaantiinba. Haddii aanu ku bilowno, ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu daabulayo Raas Kamboni ayaa la rajeynayaa in ciidamada Itoobiya xilligan kusoo qulqulaya Soomaaliya ay kula dagaalamaan Doolow, Yeed iyo Aato, sida ay sheegayaan warbixin hordhaca oo la helayo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in ciidamada Raas Kamboni laga dejiyey ay kula dagaalami doonaan ciidamada Itoobiya meelaha ay xilligan kusoo qulqulayaan, gaar ahaan gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xuduudda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markan dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe cusub oo lagula dagaalamayo ciidamada Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay markan qaadi doontaa tillaabooyin culus oo ka dhana Itoobiya. Dhowaanna waxaa la rajeynayaa in gobolka Gedo la geeyey ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya uu isugu jiro Gorgor, Haram Cad, Ilaalo Qaran, kuwaasoo halkaas ciidamada Itoobiyaanka kula dagaalami doonaan maalmaha soo aadan. Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa tillaabo dhabarjab ku ah hoggaanka Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa, waxaana la qorsheynayaa in dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo afjarto abaabulkan iyo qulqulka ciidamada Itoobiyaanka. Ciidamada Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaana la soo warinayaa in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiisha sare ee amniga Itoobiya uu shir ugu soconayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in Addis Ababa ay ku kulmeen qaar ka mid ah wasiirada Abiy Axmed, iyadoona sidoo kale ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xilligan wada shaqaynta amniga ee maamulka Jubbaland iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay gaareen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Ciidamadan cusub ayaa lagu wadaa inay ku biiraan kuwa horey ugu sii sugnaa gobolka. Itoobiya ayaa si weyn ugu faa'iidaysanaysaa khilaafka xilligan ka dhex jira gudaha Soomaaliya, taasoo u sahlaysa inay sii xoojiso saameynteeda siyaasadeed iyo amniga gobolka. Macluumaad la helay waxa ay sheegayaan in 25,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiyaanku ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa in saldhigyo waaweyn ay ka samaysan doonaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale xuduudda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa xilligan laga soo warinaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana la soo sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Itoobiya ay ku soo qulqulayaan Soomaaliya. Shalay dowladda Itoobiya ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka dejisay laba diyaaradood oo siday hub, taas oo si adag u hortimid. Xogta diyaaraddan oo ay maanta shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay digniin u dirtay Itoobiya, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay difaacidda dalkeeda cid kasta oo kusoo xadgudubta. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday xuduudaha ay la leedahay dalka Itoobiya iyo ficilada guracan ay ka wado dowladda Itoobiya qaybo ka mid ah xuduudda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay ficilkan, iyadoo si weyn ugu soo horjeesatay xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya ay ku carqaladeynayso amniga iyo xasiloonida, kuwaasoo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga iyo madax banaanida Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa Itoobiya ku qaaday shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socda, kuwaasoo ay doonayso inay u kaashato abaabulka shirqoollo ka dhana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayna u xalaaleeyaan dalka maleeshiyaadda Itoobiya ka amar qaata si ay Itoobiya u hoosgeeyaan talada gobolka Gedo. Ficiladan ayay sheegtay dowladdu inay si cad u muujinayaan sida uu maamulka cadowtinimada dalka Soomaaliya ay ku fogaatay Itoobiya ugu mashquulsan yihiin kala dhantaalidda midnimada dalka, damaca dhulballaarsiga iyo dib u habeynta maleeshiyaad iyo dabadhilifyo cadowga kalkaal ah ay ku banaysanayaan qabsashada qaybo ka mid ah dalka iyo sidoo kale carqaladeynta amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kasta ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam.
Balse marnaba uma dulqaadanayso xadgudub kasta oo waxyeelanaya madaxbanaanida iyo midnimada, amniga iyo xasiloonida qaranka. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtay in markan ay u diyaarsan tahay dagaal ka dhana Itoobiya, maadaama ciidamada Itoobiyaanku markan ay kordhiyeen qulqulkooda ay ku soo gelayaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay markan inay isku diyaarinayso sidii ay isaga difaaci lahayd dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidamada Itoobiyaanku ay wadaan. Sidoo kale in ciidamada Itoobiyaanku ay dhaqdhaqaaqan xooggan ay sameeyaan ayaa waxaa la leeyahay waxaa fursad weyn siiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Macluumaad la helay ayaa la sheegayaa in Axmed Madoobe uu ku xirtay Itoobiya, islamarkaana qorshooyin culus xilligan ay soconayaan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si toos ah ugu xirtay dowladda Itoobiya oo xilligan khilaaf culus uu ka dhashay heshiiskii badda uu kala dhexeeyo dowladda federaalka, kaasoo u dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed oo weyn. Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala hadlay xiisadda xilligan soo korortay, gaar ahaan khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Saraakiishan ayaa Axmedoobe waxay u ballanqaadeen inay difaaci doonaan haddii duulaan lagu soo qaado. Itoobiya ayaa u muuqata inay ka dhex faa'iidaysanayso khilaafka labada dhinaca, waxaana horey ciidamo badan ay u soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, kuwaas oo saldhigtay degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalka oo ka warheshay qorshahan culus ayaa dhankeeda si weyn u cambaaraysay dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, waxayna ku eedeysay inay ciidamo kusoo daabulayso gudaha dalka, ayna iska horkeynayso qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Xiisadan ayaa u muuqata inay weji cusub yeelanayso oo arrintu ay dagaal ku socoto, maadaama weli dowladda dhexe ay ciidamo ku daabulayso deegaanada Jubbaland, halka Itoobiyaankuna ciidamo badan ay soo gelinayaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaankuna waxa ay taageero dheeraad ay siinayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya markan waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho Itoobiyaanka xilligan kusoo qulqulaya gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa caawa bixiyey amar degdeg ah oo ku saabsan in heegan buuxa la geliyey ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa dhulka iyo sidoo kale cirka iyo badda, si looga hortago dhaqdhaqaaqan xooggan ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka, maadaama warar soo baxay ay sheegayaan in 25,000 in ka badan ay ciidamada Itoobiyaan ay ku soo wajahan yihiin gobolka Gedo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la leeyahay caawa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Sidoo kalena kulankan waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa xiisadan cusub ee soo korortay ee ku saabsan ciidamada Itoobiyaanka ee xilligan kusoo qulqulaya Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa go'aano culus oo ka dhan ah Itoobiya, waxaana dowladda Soomaaliya ay soo saari doontaa go'aan adag oo ka dhan ah Itoobiyaanka xilligan kusoo qulqulaya Soomaaliya. Waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saraakiisha ciidamada caawa u amray in heegan buuxa la geliyey ciidamada xoogga dalka si ay kaga hortagaan duulaankan ay ciidamada Itoobiyaanku xilligan ay ka wadaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xilligan ay u diyaarsan yihiin siday isaga difaaci lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan culus ee xilligan wadaan ciidamada Itoobiyaanku. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlayaa sidii looga hortegi lahaa shakhsiyaadka xilligan garabka siinaya ciidamada Itoobiyaanka ee soo gelaya gudaha Soomaaliya, waxaana amar degdega lagu siiyey ciidamada xoogga dalka inay degdeg u tagaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo, si weyn loo adkeeyo xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu waxa uu yahay inuu tago wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxuuna halkaas sidoo kale uu kula hadli doonaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxuuna u sheegi doonaa in markan loo diyaar garoobo difaaca dalka, madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. In ka badan 25,000 oo askari oo Itoobiyaan ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay soo gaaraan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo.